Muddo 4 maalmood ah ayuu ka socday hoteelka Rays ee magaalada Boorama tababar kor loogu qaadayey xirfadda iyo aqoonta howleed ee dowladaha hoose ee degmo doorashooyinka afarta ah ee gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana soo agaasimay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, iyada oo sidoo kalena ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiin iyo xildhibaano kala duwan oo ka kala socday afartaasi degmo. Waxaana tababarkani uu si rasmiya usoo xidhmay maanta, iyada oo ugu horeyna uu ka warbixiyey tababarkani iyo wixii ay ka faa'iidaysteen meeyarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo ku hadlaya afka maayarada ka soo qayb galay ee ka qayb qaadanaya tababarkani, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa hawshaasi wanaaggeega iyo mustaqbalkeega, dhammaan xildhibaanaduna ay ka faa'iidaysteen muddada 4ta cisho ah. Kolley dowladnimadu waa wada shaqayn, taasina waxay keenaysaa waxyaabo fara badan iyo roolkii sidii loo kala lahaa wada shaqaynteennii. Taasi waxaan rajaynayaa in wixii aynu halkan ka barannay aanu noqon wax afartaa cisho uun ku eg, laakiin waa barbilow fiican.
Macadku wuxuu diyaar u yahay ama uu ku dadaalayaa in inta karaankiisa golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose ee dalka inta karaankiisa uu kula dadaalo siduu ugu kordhin lahaa aqoon iyo tababaro la xidhiidha adeegyadooda ay bixiyaan ee asaasiga ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro, waxaana ay la dardaarmeen mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kala yimid degmooyinka maanta tababarkani loo qabanayey.
Maalintii halkan aynu nimid iyo maanta wax badan baa kala duwan. Waxaan rajaynayaa dadaalkii halkaa ku muujiseen inaan innaguna ku wada shaqayn doono, wax badanoo idinka maqnaanaa maanta ha hesheen.
Kii la odhan jiray Soran, Allah u naxariistay, majaajilaystaha ayaa waxaa ku jirtay: marka wax lagu dhiibin baad wax garataa. Maantunbaa horta waxgarasho inooga horrayso, dee dastuur iyo sharci iyo structure iyo waxbaa laynoo dhiibay. Marka waxaan u malaynaya horta waxgarashadeenni maantun baa ka koowaa. Waxaan rajaynayaa iminka halkaa korka eegayseenna hoos u eegtaanoo aa wax badan qaban doontaan.
Waxaana kulankani si rasmiya u soo xidhay oo soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Jamaal Cabdi Muuse iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Siciid Axmed Jibriil, waxaana ay sheegeen:
Kulankan inuu yahay kulan sharafeed, madal aqooneed, madal dowladnimo iyo wada shaqayn koobsanaysay oo lagaga hadlayay dowladda dhexe iyo dowladaha hoose siday wada shaqayn lahaayeen, dalkana loo gaadhsiin lahaa qaybta nagaga aadan horumar waara.
Miisaaniyad samayntu adduunyadoo dhan waxa la isku raacsan yahay sanad miisaaniyadeed. Innaga waxay ka bilaabantaa January, December bay ku eg tahay, laakiin adduunyada qaar kaleoo si kala wada idinmaanaan weydiin wasaarad ahaan weli 3 bilood soo samee, 2 bilood soo samee, 6 bilood soo samee. Sanad miisaaniyadeed baan idin weydiinay. Sanadkaa miisaaniyadda markaad noo keentaan, waxa damboo dhani waa report iyo haddaad miisaaniyaddaada dib u eegis ku samaysaan oo golahu uu sharcigu siinayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, waad mahadsan tihiin. Wasaaradihii ka soo qayb galay iyo aqoontii ay soo gudbiyeenna aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, waayo annagana way noo qurxiyeen wasaarad ahaan muxuu ahaa wixii qorshihii aan ku talagalnay iyo tababarkii aad bay noo qurxiyeen, idinkana waxay idiin soo gudbiyeen. Halkaana waxaa ka bilaabmaysa wada shaqayn iyo in weliba shakhsiyaadkii la isa sii barto. Inta inooga timid wasaaraduhuna waa inta waday hawshan inaga dhaxaysa dhammaanteed.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkani ayaa noqonaya mid wax badan ka bedela howlihii shaqo ee inta badan bulshada ay u hayeen mas-uuliyiintani ka kala socday afarta degmo doorasho ee gobolladani Awdal iyo Salal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.